War deg deg ah: dowladda Itoobiya ayaa goor dhoweed ku dhawaaqday hadal u muuqda inuu yahay mid calaacal ah oo ka duwan hadalkeedii xalay ama maalmihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Taye, oo goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana wadahadalkaasi uu noqdo mid deg deg ah oo lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya labada dal. Shirkiisa jaraa'id ayuu sidoo kale waxa uu uga digay ama uu ku sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya marka uu dhammaado inuu khatar wajaho dalka Soomaaliya, islamarkaana ay taasi fursad u noqoto kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inaanay gobolka ka abuurin qalqal amni iyo sidoo kale xasilooni darro ka dhacda Geeska Afrika, isagoo ku baaqay in xalka u furan labada.